Bismillaah. Furitaankan maanta la furayo fasalkan cusub waxaa igu weheliyey keligayga ma ahan. Dhankan waxaa jiro Macalin Suleymaan, waa macalinka ardayda Qur-aanka baro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo. Sidoo kale Macalin Cabdifataax, isagana uu ka mid yahay macalimiinta markaska Alcadaala. Anigana waad i taqaanaan, waa Sayid Cali. Waxaa igu xigo Sheekh Suheyb, Ilaahay subxaanahu wa taala isagana ha xifdiyo. Isagana maanta wuxuu u imaaday ardayda inuu farxad uu la qaato, fasalkan cusub uu la furo. Alwaalid Almuxdiin, Ilaahay subxaanahu wa taala asagana ha xifdiyo, waalidiinta ayuu ka mid yahay, ayuu matila ama uu matala. Ardaydiisa ayaa markaska dhigato, axaadiis iyo Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala barato. Marka annagoo wada jir ah ayaan furaynaa Ilaahay idinkiisa. Ilahay waxaan ka baryayaa fasal barako badan, khayr badan, Ilaahay diinkiis lagu barta Allah ka dhigo. Bismillaah, igu weheliye. Jazaakum Allah khayr. Axsantum. Allahuma iftax. Hay, bismillaah, bismillaah, hay, bismillaah, bismillaah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahu barakey, Ilaahu waxaad
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا ومصطفانا وقائدنا ومخرجنا من الظلمات إلى النور، أبا القاسم صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخوة الكرام، أولا وقبل كل شيء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan Rab subxaana wa tacaala ayaan rabaa inaan u mahad celiyo midda u hore, lianna asaana siiyey wakhtigan caafimaadka iyo fursaddan aan isku helna maanta inaan iskuula imaano. Marka midda u hore maxaa rabaa inaan Rab subxaana wa tacaala aan ku shukriyo, aan dhaho alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Tan labaad maxaa rabaa inaan u mahad celiyo martida sharafta badan, wakhtigoodii noo soo hureen, sidii wakhti ay noola qaataan maanta anaka ay noogu maadaan, wacdigooda iyo muxaadaradooda aan uga faa'iidaysano. Marka ayukana maxaan leenahaa: طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا إن شاء الله. بعد ذلك maxaa rabaa inaan qaato waqtiga kiisa u yar insha Allah, lianna waa martida laga yaabo inay leeyihiin, maxaa lahay, shaqooyin kale ee maanta annaka ay noo soo hureen. Marka anoo aad iyo aad u soo gaawinayo ayaa maxaa rabaa inaan u waco arday ka mid ah ardayda markiska oo inoo akhrin doono Qur'aanka Kariimka, ardaygaasoo la yiraahdo Salim Nuux.
بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر، وليال عشر، والشفع والوتر، والليل إذا يسر. هل في ذلك قسم لذي حجر؟ ألم تر كيف فعل ربك بعاد؟ إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد، وثمود الذين جابوا الصخر بالواد، وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد، فصب عليهم ربك سوط عذاب. إن ربك لبالمرصاد. فأما
Shukran, jazaak Allahu khayr. Ardaygaas waa ardayga ugu firfircoon ardada oo hadda kollow farbarka ka soo bixin waaye. Wuu mahadsan yahaa, miisaankiisa xasanaadka Rab subxaana wa tacaala u geliyo. Intaa ka gadaal maxaa rabaa inuu noogu xogo Qur'aanka ma laga dhergo. Maanta oo dhan haddii aan dhahno Qur'aanka aan akhrisanayna, hataa anagoo gaajaysan, haddii Qur'aan aan iska bilaabno, aan akhriskiis aan bilaabno, waa ku dhergi. Kolley dadka Qur'aanka soo mara garanayaan, waa lagu dhergaa. Marka anagoo aad iyo aad oo codsanayno, maxay nala joogaa waaxid min alquraa La yiraahdo Sheekh Saacid, waana Sheekh Saacid Abulwaalid, Sheekh Cabdalla Bulo. Marka bal waxaan rabnaa halayar oo aayatayn min dikrillah inuu inoo furfuro asagana. Shukran, marxab.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن، واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما. ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا.
Jazaaka Allahu khayr sheekhana, jazaaka Allah. Rabbi subxaana wa tacaala miisaankaada xasanaadka Allah kuu saaro insha Allah. Aayaadkaas qur-aanka aadka iyo aadka u macaan ayuu noo raaxaysay. Marka waxaan ku leenahay shukran, jazaaka Allah. Intaa ka gadaal maxaan dareemayaa kasta umi umi iyo waxbaa jira cariiri cariiri. Marka martida markay ku imaateen in la dhigo ma fiicna, soo ma? In iyagoo faraxsan oo niga mahad sheeganayaan inay baxaan ayaa aad iyo aad u wanaagsan. Marka inaan waqtiga ka dhameyno aana maxalaay u keenno cariiri ma u baahno. Marka maxaa rabaa inaan gudagalo, aan u yeero aan ardayad iyadana oo inoo soo joodin karto, lianna markay marti ku imaato adoo hataa koob shaah siinin inaa iska baxda ceeb waay moogta, waa inaa wax ku soo dhaweysaa. Marka maanta anaga koob shaah ma siinayno, laakiin maxaan kusoo dhaweynaynaa diinta ina Rab subxaana wa tacaala uu inoo soo dejiyey, nabigayna uu nagu soo dhiibay ayaan kusoo dhaweynaynaa. Marka gabadh ardayeed oo martida soo dhaweyso ayaan u wacanayaa, la yaraahdo Najax Maxamed.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الآباء والأمهات وضيوفنا الكرام والأساتذة المحترمين وأولياء أمور الطلبة، نرحبكم اليوم ترحيبا وتقديرا بمستباتكم لحفل افتتاح قسم الثاني من مدرسة العدالة نيروبي Section 3. أهلا وسهلا بكم جميعا لمشاركتكم معنا، ومشاركتكم مهم جدا في مثل هذه المناسبة، وأقول لكم مرحبا بكم مرة ثانية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Way mahadsantahay gabadhaas. Maxaa kaloon rabaa inaan soo dhaweeyo ardayd inoo akhrin doonaan xadiid. Xadiid Soomaaliya halkan ku akhrisan jirin. Xadiidka halkan aan ku akhrisan jirnay horta bacda Nabiy sal Allahu alay wasalam maxaan kala imaanay sheekhayna ayaan markaa wax akhrinayso oo culimo aad tahay ama sheekh aad tahay, maxaa fiican hata kitaabaha iskuulka oo kale markay macalinku uu soo galo iskuulku wax akhrin uu akhrin rabo, meel uu noqona jirtaa, buugga soo research gareynaa, meel buu u laabanaa. Marka anaga xadiidkii aan akhrisan jirnay maxaan ugu laaban jirnay sheekhayna Sheekh Asayid ayaan kitaabihii uu duway kolley maanta asagana shaahiduu ka yahay, ayaan gadaal uu noqon jirnay, cajalihiisaan dhegeysan jirnay, then markaas ay ninkii nii soo gudbin jirnay. Marka sifaalo asagana maanta markhaati uu noogu noqdo ayaan rabaa inaan u yeero arday noo akhriyo xadiid ka mid ah min xadiid Nabiy sal Allahu alayhi wasalam oo inoo tafsiiro. Haddana maxaa rabaa inaan u yeero ardaygee dhahaan Talxa Muxyidiin. Jazakum Allahu khayr.
حديث غيرة الله. عن أبي السلام عليكم.
عليكم السلام.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله يغار وغيرة الله أن يأتي المؤمن ما حرم الله. عن أبي هريرة، أبي هريرة رضي الله عنه، Allah ka raali noqdee, أن رسول الله, rasuulka Alle, صلى الله عليه وسلم, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee, qaala, wuxuu yidhaahday: إن الله, Ilaahi, يغار, wuu caroonaa, وغيرة الله, carada Alle, أن يأتي, inuu la imaado, المؤمن, qofka mu'minka ah, maa xarama Allahu, wuxuu Ilaahi ka xarimeeyey.
Maxaa rabaa haddana sheekh inuu inoo qabto xadiid kale oo inoo akhrin doono arday kale. Maxaa rabaa inaan u waco ardaygeedhan Cabdishakuur Osama.
السلام عليكم.
Iska sii daa, kitaab qabso.
السلام عليكم. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إياكم والظن فإن الظن أكذب الحديث. عن أبي هريرة رضي الله عنه, Allah ka raali noqdee, أن رسول الله, rasuulka Alle, صلى الله عليه وسلم, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee, Qaala, muxuu yidhaahday: iyaakum warooy wadanna malaaxun, iska ilaaliya, fa ina adanna malaaxun akdabu alxadiisi malaaxun, waa beenta ugu weyn.
Way mahadsan yihiin ardaydaas, labadaas wiil oo inoo akhriyeen xadiidkaas oo ka mid ah xadiidyada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa kaloo waa laba wiil iyo laba gabar. Maxaa kaloo raba inaan u waco ardayda ay dhahaan Umulkhayr Cabdirashiid oo inoo qabta sheekha xadiidka ee inoo akhrin doonta insha Allah. Umulkhayr Cabdirashiid. Okay.
عن أبي هريرة رضي الله عنه كرر أن رسول الله، عن أبي هريرة رضي الله عنه، عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما، والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. عن أبي هريرة رضي الله عنه Allah ka raali noqdee أن رسول الله rasuulkii Alleh صلى الله عليه وسلم nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee قال muxuu yiraahday: العمرة إلى العمرة cumro ilaa cumradeeda kale كفارة muxuu dembi dhaaf u tahay لما بينهما wax dhexdooda ku jiro, والحج المبرور xajka barakeysan ليس ma lahan له asaga جزاء abaalgud إلا الجنة janno mooyaale.
Maxay inoogu xugaysaa ardayd kale ay yiraahdaan Aamina Aadam. Aamina Aadam, inoo soo dhaqso.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن العبد ليتكلم بالكلمة ما يتبين فيها يزل بها في النار أبعد ما بين المشرق والمغرب. عن أبي هريرة رضي الله عنه Allah ka raali noqdee أنه سمع muxuu maqlay رسول الله rasuulka Alle صلى الله عليه وسلم nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee يقول muxuu yiraahday: إن العبد adoonku ليتكلم muxuu ka hadlayaa بالكلمة hadal ما يتبين asoona u fiirsanin فيها hadalka dhexdiisa يزل بها muxuu ku simbirxoonaya في النار naarta أبعد wax ka fog ما بين المشرق والمغرب qorax kasoo bax qorax ku dhac.
Axsant, jazaak Allah. Ardaydii iyo bandhigkooda intaasay inoo ogyihiin, inkastoo ay badnaayeen ardayal fara badan oo hayeen oo rabeen inay wax soo bandhigeen, laakiin waqtiga iyo duruufta ayaa inoo saamaxaynin. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Maxaan u gudagalaynaa martida qiimaha badan iyo kelimado martida iyo kelimadooyinkooda quraxda badan ayaan u gudagalaynaa insha Allah, anagoo waqtiga ilaalinayno. Marka maxaa rabaa inaan kelimad aan siiyo dardaaran ah aabba ka mid ah aabayaashana ayaa inoo fadhiya. Marka awlaadanna waa awlaadiisii, inkastoo dhammaantood ay ahayn, laakiin waxba ku dhex jira. Marka aabbahaas ayaan ka codsanaya laba kelimo, hal iyo laba, inuu inoo dardaarmo insha Allah. Aabba Muxyadiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Culummada sharafta leh iyo ardaydeenna sharafta leh, waxaa weeye anigu waxaan soo jeedin rabaa waana. Waanadana waxay ku habboontahy inay la qaato. Iska waani ma aha. Waxaa weeye waanada markii laguu sheego, lagu waaniyo, waxaa la rabaa waanada inaad qaadatid. Haddaad qaadan weydo oo meeshan aad kaga dhaqaaqdo, kuma anfacayso. Maan isfahana? Wakhti xun baa lagu jiraa. Wakhti waxaa lagu jiraa oo adduunka maaragtaaye uu sii socdo. Wakhti waxaa lagu jiraa social media wax la dhaho uu adduunka maaragta uu hadda uu qabsaday. Wakhti waxaa lagu jiraa safahaadka uu aad u batay. Wakhti waxaa lagu jiraa dembiyada ay aad iyo aad u bateen. Marka waxaa weeye had iyo jeerba waa inaan isdardaarminno, had iyo jeerba waa inaan iswaaninno, had iyo jeerba waa inaan isxasuusinno. Waxaa laga yaabaa cunuga markuu inta ka baxo inuuba wakhtigan ugu dambeeyo inuuba kitaab kala furin ilaa wakhtigu dugsiga ku soo laabta haddana. Taasna waa laga fiicanya. Waxaa la rabaa wakhti walba inaad isxasuusiso. Inta markaad ka tagto sheekha uu qur-aanka uu ku akhriyo, waxaa la rabaa guriga markaad tagto haddana inaad isaga isku mashquuliso. Laakiin haddaad TV iyo social media aad ku dhex jirto, wax ma xasuusani. Adoo waxba garanaynin baad halka ku soo laaban, soo ma? Saas baa cad, soo ma? Adoo waxba garanaynin baad soo laaban. Sheekha meeshan buu kugu qaraacay, maxaad waa lagu weydiini, maxaad u soo xifdin weyday qur-aankii? Marka waxaan leeyahay ardaydeenna sharafta leh, culammadu way mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u dadaalaan. Waxaad tusaysaa inay wax idin baraan sidaad hadda maaragtay markan aan hadda idiin aragno, sidaad qur-aanka u akhrinaysaan, xadiisyada saad u akhrinaysaan. Culammadu way mahadsan yihiin, wadaadada aad bay u mahadsan yihiin. Laakiin anagu waxaan rabaa qaybtiinna inaad idinkana aa qaadataan, insha Allahu tacaala. Anagu wasaasiga qaybteenna waan qaadanaynaa, idinkana qaybtiinna inaad ka soo baxdiina la rabaa, oo qaybtiinna aad qaadataan oo wadaadada aad kaalmaysaan. Marka wax idin baraan, wixii ay idin bareen idinkana aad ku camalfashaana la rabaa. Hadda laba tacliim baa isdaba taallaa wakhtigan hadda maanta aan joogno. Iskuullaa jira iyo madrasooyinka iyo dugsiyada. Marka waxaa waayo aad iyo aad waxay noqotay inaan tabarta xoogga inaan saarno dhinaca iskuullada, ooba ma aragtaaye madaaristii iyo dugsiyadii aan ma aragtaa aad aan u laciifino, hoos u dhigno. Adduunka tan lagu akhrisanayo adduunka waa muhiim, laakiinse waxaa ka sii muhiimsan madrasada iyo dugsiyada. Tacliinta aan ku akhrisaynaa ka muhiimsan, waayo tan baana anfici doontaa. Waa la dhimani, aakhara wax la dhahaa jirto, waa la tegi, xisaab baa jirto, Ilaahay ayaa la hortegi. Midana anfici doonto ee hadhowtana kaalmayn doonto ee janno lagu tegaayo waa tan meeshan hadda aan joogno waayo. Mii fahanteen? Haddii waxay noqotay marka anagu waalidiinta hanaanay inaan xoog saarno iskuullada oo aan aad iyo aad iskugu takhnuusino, midaana aad baa looga fiican yahay. Madrasada ayaa la rabay inaan xoog saarno. Marka idinka waxaad yeelaysaan, markii tacliinta iskuulka aad ka soo baranaysaan iyo tan kolley waad isku dhex wadaane, aad iyo aad xoog u saara kitaabka qur-aanka, xoogga saara xadiisyada, xoogga saara salaada, xoogga saara. Marka waxaa fiican inaad ma aragtay aad iskugu takhususisaan oo ina dhihin hadda dugsiga markaad ka baxdo imbiir iyo banooni fiijis banooni aad iska aadin, oo ma aragtaa wixii inta lagaa baray inaad aad iyo aad ugu camalfasho ayaa la rabaa, oo qur-aankaagii halkan lagaa baray inaad barato ood ku laabato oo aad iyo aad aad u akhriso, oo macallimiinta sharafta leh, wadaadada sharafta leh, wixii ay idin soo bareen ma aragta inaad proud mataqaaniin wax la dhaho, inaad xabadka u qaraacato, aad aad ugu farxdaa la rabaa, aad iyo aad inaad ugu faraxdo. Ma fahanteen? Marka waxaa la dhahay waanada waa laiswaaniyaa, laakiin almuhimka waxaa waayo inaad qaadato waanada. Waanada haddaad qaadan weyso waxba kuuma tarayso. Waanada inaan qaadanaa rabnaa haddii Alla idmo. Anigu hadda waxaa waaye waan hadlayaa, laakiin qaadashadii idinka ayaa lidinka rabaa. Waxaad yeelaysaan Barashada aad iyo aad, tacliinta aad iyo aad aan ugu dadaalno, akhlaaqdana aad iyo aad Allaha noo suubiyo ardada akhlaaqdooda. Hadda adduunkan maanta aan joogno waxaa waayo waxyaalo fara badan ayaa socdo, safahaad badan ayaa socoto. Waxaan rabnaa wiil iyo gabarba inay dhowrsanaadaan, inay is ilaaliyaan. Wax alla wixii diinta ee ogosha ma ogiye, wax kaleba inayna lagu tallaabo qaadin. Waayo markaad inta ka baxdaan dad kala nooce baad la kulmaysaan, dad faasuqiin baad la kulmaysaan, dad sharaf le baad la kulmaysaan. Marka waxaa la rabaa inaad dadkan oo xumaanta maaragta aad iyo aad xumaanta u dhowrayay inaad ka fogaataan ayaa laydiin baahan yahay. Marka tacliintana si fiican ugu dadaala. Meeshan waa meel muhiim ah. Ha dhihin dugsiga waa laigu qaraaci, ha dhihin Qur-aanka wuu adagya, ha dhihin maaragtaye meeshan waan ku daalay, ha dhihin. Ma fahanteen? Qur-aanka si fiican u akhrista, tacliinta si fiican u akhrista, wax alla wixii wanaagsan qaata, wixii sharaf la qaata, waalidiintana baari u noqda, cud ilaaliya maaragtaye waalidiinta maaragta aad iyo aad ugu fiicnaada. Marka maxaan isku dardaarminaynaa haddii Ilaahay yidhaaho? Qowl wanaagsan, dabeecad wanaagsan. Maasha Allah, Allah nagu dhowro. Culummada sharafta leh, aad baad u mahadsantihiin idinkana, wajazaakum Allahu khayr. Allahna fahansiiyo, Allahna fahansiiyo, Allahna fahansiiyo.
Aabahaas wuu mahadsan yahay, muxuuna siiyey waana iyo wacdi, waana iyo wacdi. Laakiin siduu horaan u sheego, maxaa cilada jirta, maxaa wax baa laisku sheegi, laakiin markii laisku sheego kabtiya looga dhaqaaqi. Annaga handaanana waan sheegi jirnay, maxaan dhihi jirnay? Cansha hala soo xifdiyo. Meesha macalin kasta uu qaylin jiray af lawadiis, war canshir soo xifdiyaay, canshir soo xifdiya somaana dhihin. Kabtana noola dhaqaaq. Salaada markii la imaado haddana canshirka asoo sabtiisi yaa noola imaan jiray. Marka maxaa waanada marka lagu waaniyo adee ku anficaysaa. Rabbi subxaana wa tacaala aayad Qur-aan ayuu wuxuu ku leeyahay: "Wadakir fa ina adikra tanfacu lmu'miniin." Soma la garanaysiin? Marka waanada maxay anfacdaa qofka muslimka? Ma rabi inaan ku dheero, culimadeyda fadhidaa, inaan intaas afdheeraado ma rabi. Wax kasta waa inaad ka idibsato, soo maa? Ha, wax kasta aabay hooyo waa inaad ka xishooto, ka idibsato. Marka maanta anigana culimadeyda fadhiyaa, inaan saa usii afdheeraado ma rabi, inaan idibsadaan rabaa. Maxaa rabaa inaan kelimad kale aan siiyo sheekhayna, marna saaxiibkayna, sheekh ay yiraahdaan Sheekh Zuhayd. Yaa rabaa kelimadiisa quraxda badan inaan siiyo insha Allah, uu inoo qaato insha Allah. Soo mahadsan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. إلهي baa mahad iskale subxaanahu tabaaraka wa tacaala inoo gartay majmacan iyo kulankan iyo fadhigan oo barnaamijkan khayriga ah iyo kulankan khayriga ah ina soo waafajiyey, inoona kasay, maalmaheenna maalin ka midana inoo geliyey. Fadligaa iyo khayrkaa mahaddeeda Rabbigay baa iskale subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Intaa ka gadaal waxaan u mahad celinayaa wadaadadii iyo macalimiintii soo agaasimay arrinkan iyo khayriga ah iyo ardadan aadka u quruxda badan ee ka muuqata, maxaa la yidhaahdaaye, diinta Rabbigay subxaanahu tabaaraka wa tacaala, walaa siyamaa kitaabka Rabbigay. Waa wax in lagu farxo oo runtii aad iyo aad loogu naalooda mudan weeye, waayo majmac ma jiro ka khayr badan majmaca kan oo kale. Lidaalika xadiidkii waad wada garanaysaan: ma jiro qowm ama duul meelay ku kulmaan haddayse dhacdo ka khayr badan kana fiican meesha oo ay ku baranayaan kitaabka Rabbiga subxaana wa tacaala, oo isu barayaan oo isu aqrinayaan, oo maxaa la yidhaahdaa la isdhaafsanahayo macallinka iyo ardaydaba. Meesha iyada ah nabigeenna wuxuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh in goob naxariista Rabbiga ay degaysa ay tahay, malaa'igta Rabbiga ay hareereynayso, ummaddaasna ummad Ay malaa'igta iyo maxaa la yidhaahdaa xataa bahaahimta kale ay u duceynahayaan. Idan Ilahay waxaan ka rajaynaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa in khayrka ana waafajiyo, naguna siiyo dembi dhaaf subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Intaa ka gadaal, kelmadaydu waxay muwajaha ku tahay ama kelmadaydu laba qaab bay u dhacaysaa. Qaab waxay u dhacaysaa xagga waalidka. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waalidiinta waa asaaska awlaadda wax la barayo, asalkii weeye. Macallinka koobaad ma aha macallinka ardayda loo geenayo, macallinka koobaad waa waalidka. Waalidka marka mas-uuliyadda Ilaahay uu saaray baa ka weyn midda macallinka uu sheegayo, waayo mas-uuliyadda uu Ilaahay ku saaray waa tii nebigu lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatih. Qof walba waxbaa la raaciyey, qof walbana waxaa la weydiinahayaayoo la weydiin wixii la raaciyey. Awlaaddan shalay Ilaahay baa laga baryayay, Rabbigow awlaad igu irsaaq. Rabbigay deeqdiisa iyo raxmaddiisa waasica wuxuu ku siiyey awlaad. Kumanaan baa heli waaye oo helila oo habeeni maalin la daala dhacaya, mudaawaad iyo waddamo iyo shisheeye u aadaya. Haddana sida ay tahay deeqda Rabbigay subxaanahu wa tacaala ma yaree, mana laga qatinine, iyagaa la imtixaamaya. Idan ciddii la siiyey kow waa inay isku xilqaantaa nimcada Ilaahay uu siiyey. Sebaad uga falcelisaa? Falcelinteedu waxaa weeye inaad awlaadda tarbiyadeeda iyo cibaadadeeda aad dhisto. Cibaadada maxaad ku dhisi kartaa? Asaaska waa inaad ka dhisto cunuga habdhaqanka wanaagsan ee loo hadlo, ficilka wanaagsan, salaada iyo qaabkeeda, wax allaala wixii wanaagsan oo Rabbigay subxaanahu tabaaraka wa tacaala inagu addoonsaday in awlaadda guryaha looga dhiso. Waa qodob. Qodobka kale waxaa weeye awlaadda iyo macallinka in aad iyo aad dhexdooda yani looga warhayo oo lagu dadaalo. Bimacnaa waxaan ula jeedaa inta badan dugsiyada Qur-aanka ama madaarista ama amaakinta khayrka lagu qabto ama diinta Rabbiga lagu barto way nagu adagtay inaynu xoogga saarno. Howlahan kaleete aan isleenaha alla Ilaahay adduunya wax looga helaya iyo bilicdeedana waa la daba ordaa, waa la daba rucleya, waxaa laisleeyahay arbuu wax un kuu noqdaa. Labadooda marka xaqada la fiiriyana ta wax laga helayahay waa midda diinta Rabbigay subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Waayo deeqdan iyo waxa la raadinayo iyo sharafka la raadinayo iyo ciziga la raadinayo iyo magaca la raadinayo maamuusba xaggee ku jirtaa? Kitaabka Rabbiga iyo diinta Rabbigay subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Soo ma aragtaan? Walilaahi alciza walirasuulih walilmu'miniin, soo ma ahayn? Idan Ilaahay agtii cizi iyo sharaf iyo deeq aan oolin miyaa meel kale laga heli? Haddii maadiga waxaa laga raadinaya Ilaahay uusa kuu qorin inaad wax ku hesho, awlaadaada wax ku helaan, ku heli maysid. Laakiin midda saxda ee shil iyo shulba wax lagu helaya waa tee? Waa diinta Rabbigay. Waa lagu dhargaa, waa lagu dhowrsoomaa, waa lagu meelgaaraa. Idan waalidiintu waxaa leeyahay ha sameeyaan laba qodob. Qodob waxaa weeye musaaxabat alawlaad, awlaaddaa lala saaxiibo. Awlaaddu in la carcariyo, lala dagaalamo, waxba tari mayso, waxba lagu keeni waa. Canaad iyo cunfi waxba lagu keeni waa. Ad adayg iyo inta ka mar iyo inta ka mar waxba lagu keeni waa. Maxaa la rabaa? In awlaadda waalidka iyo waladku inay saaxiibaan, in yacni ilmuhu markaad habdhaqan fiican tusiso ood hadal macaan tusiso, garan maayo qof yacni hadal macaan iyo dabacsanaan lagula hadlay, xataa xayawaanaadka kuu dabcaya, iskaba dhaaf caruure, ibni aadanka caqliga Ilaahay siiya iskaba dhaafe, xataa xayawaanaadka hadaad u dabciso oo naxariis kaa dareema, ka naxariista uga dareemaya kan uga dareemayso si ulama dhaqmayo, kaas buu mar walba dugsanaya. Idan awlaaddu meeshay naxariis iyo dhimrin iyo dabacsanaan iyo kalgacayl iyo wanaag usuubin ay ka arkaan, meesha iyada ah bay dugsadaan. Idan awlaad waxyaabaa lagula saaxiibay ka mid tahay. Waxaan dhihi lahaa marka waalidiinta, waladkana ha lala saaxiibo, macallinkana ha laga warhayo, walaa siyamaa macallinku yaan la dhaliilsanin. Macallinku kitaabka Rabbiga iyo diinta Rabbiga ummadda barayo, ogaada wax adduun iyo aakhira baa ku janno geen weeye. Waayo qofkan aad u baarinimo falayso waa qofay xayawaanaadka dhan u duceynayaan, waa qofay xataa alxiitaanu filmaa ugu duceynaya, xataa malayga buu nabiga tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, kalluunka badda ku jira iskaba dhaaf wax kale baa u duceynaya oo Ilaahu u dembi dhaaf, Ilaahu khayrkiisa badi. Qofka noocaasa marka inaad u baarinimo fasho ood yani maxaa la yidhahda ka warhayso, macallimiinta laga warqabo muhiim jiddan weeyaan. Xaaladooda maxay ku sugan yihiin, xaggay wax marayaan, maxaa macallimiintu u baahan yihiin oo u baahan yihiin laga caawiyo. Macallinku inuu isaga keliya soo dhawaaqa maaha, inuu macallinka yidhahdo war maanta arrinkaabaa jiro, madrasadii baa arrintaa kusoo korortay, waxaa ka wanaagsan oo ka fiican tadawuc.
Macnaa inaad u khayr doon noqoto. Khayrku sidiisaba waa la siyaadsadaaye, nuqsaan iyo ama meel cidlaa inuu kaaga daato ama kaaga dhibca lama rabo. Khayrku waa wax la raadsado. Ilaahay agtii subxaanahu tabaaraka wa tacaala cidda khayrka raadsato buu Ilaahay jeclaadaa subxaanahu jala hanaa'uhu. Idan awlaadda waxaan leeyahay, hooyooyinkiin iyo aabbayaashiin wax idinkaga fiican ma jiraa? Waryaada, aabba iyo hooyo wax ka fiican ma aragteen? Soo idima soo korinin? Soo idima barbaarinin? Idinkoo waxba ahayn oo yaryaroo mataqaya, markaad yareed wax ma ogeed. Markaad mataqdo hadda waad iska tirtiri sooma, waad iska dhaqi. Laakiin markaad yareed yaa kaa dhaqa? Hooyo. Yaa ku koolkoolinayey? Hooyo. Yaa ku korinayey? Hooyo iyo aabba, soo maha? Aabbana lagama tegayo, soo maha? Hooyo iyo aabba dhinac walbay kaa taagnaayeen. Aabba waa shaqaynayaa, wuu ku imanayaa, aabba macaan buu ku leeyahay, wuu ku kaxeynayaa, dharciid buu kuu soo gadi, magaalada ku geyn, buug baad u baahani, intuu ku wadi. Hooyana waata way kuu dhaqi, way kuu qabayn, dharkii bay dhaqi, cuntay kuu karin. Hadda markaad guriga tagto maadaa cunto karsanay? Ayadaa kuu diyaarin, soo ma? Wax ka fiican maa jiraa? Idinka hadda intaad yaryar tihiin bil maa laydinka rabaa? Muxuu bixinaysaan? May. Yaa laga rabaa? Hooye iyo aabbo. Hooye iyo aabbo marka idinka maxaa laydinka rabaa inaad u samaysaan? Inaad jeclaataan, u baarinimo fashaan. Waxaa la rabaa markaad guriga ka soo bixi inaad hooyo dhuunkasho kaga soo tagto iyo aabbo. Maxaad kaga soo tegi? Dhunkasho. Maxaa laga helaa? Inaad hooyo iyo aabbo dhunkato inay ajir tahay, ma ogtihiin? Waa baarinimo. Baarinimadana maxaa lagu helaa? Ajir. Inta lagu galaa? Janno. Soo samayn. Ilaahay markuu yidhi aniya caabuda, kadib yaa la rabaa in loo samafalo, loo wanaag sameeyo, laga dambeeyo? Labada waalid. Soo ma aragtaan? Qofaan janno rabin mid ku jiraa? Inta janno rabto gacantaaga. Anaa lambaroona haye. Janno sooma wada rabno? Ha, jannada marka labada waalid, hooyo iyo aabbo, madaxa keliya mee lugaha laga dhunkadaa la rabaa. Lugaha maxay mudan yihiin? Adoo yaray ku dhudhunkan jirta, ma ogeed aduu? Lugahay kaa dhunkan, madaxay kaa dhunkan, way ku bool, way ku ciyaarsiin, way ku wadwadi, waxba ma ogeyn aduu. Laakiin iyadaa qaruxdaas iyo kalgacaylkaas iyo naxariista kugu soo kobcisa. Ka waran markaad weynaato dad hooyada iyo aabbaha garan weydo? Soo cuqubo maaha? Soo doqonnimo maaha? Nin ka doqonsan ma jiro ninka abaalka hooyadii aabihii garan waayo. Waa iyo kaluu abaal u samayn? Ilaan qof hooyada iyo aabbaha kaaga dhow male bacd Allahi subxaanahu wa tacaala, soo ma? Idan maxaa la rabaa? Hooyo iyo aabbo in laga dambeeyo. Hooyo iyo aabbo intay ku wadaa meel fiican. Ninkii hooyo iyo aabbo ka hadal qaatay yuu ka hadal qaatay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Soo maydan garan? Hadda ka dambe hooyo iyo aabbo markaad guriga ka soo tegaysid hadday joogaan maxaad samayn? Dhuunkashaad kaga soo tegi, dhunkasho. May fahanteen? Waad soo dhuunkani adoo maasha Allah oo nuurayo oo ajirna Ilaahay ka helay oo rajo fiican qabo. Xataa diinta kuu furmi, waxaad baranaysid baa kuu furmi, si fiican baad u kori, nimcaad heli, qurux. Yacni Qur-aanka mararka qaar aayadda kugu adkaataa kuu fududaan ducada waalidka awgi. Soo ma rabta inu Qur-aanka idiin fududaado? Waalidka ducadiisa lagu helaa. Soo maydan garan? Sidaas sameeya. Waalidiinta dhuunkashaha looga soo tago, markii loo tegayana ha la dhuunkado, mar walbana salaadana ha lagu dadaalo. Ma fahanteen? Idinkoo yaryar salaada ku dadaala. Waa fiican tihiin, wax fiican baad haysaan, Qur-aan baad barataan, axaadiid baad barataan, macalimiintiinana u mahad celiya. Iyaga xataa markaa u timaadaan waa waalid labaad macalinka, soo ma? Waalid labaad wey. Idan waxaan dhihi lahaa gabagabadu waxaa weeye, waalidiinta ku noqonayaaye, war macalimiinta diinta Rabbigay wadaha loo roonaado, wixii kusoo kordhiya xaalkooda meeshuu marayo ha laga warhayo. Salafkii saasay ahaayeen, salafku sidaabay ahaayeen, waxay ka warhayn jireen macalinka diinta Rabbigay wax baraya, xataa hadduu awlaad u haynin, iska badda kan awlaadda ku hayee. Salafku waxay raadin jireen nin diinta Rabbigay dad barayo dadku, yacni ninkaasaa laga khayr iyo wanaag laga raadin jiray, waayo waa nin wuxuu hayo oo uu bixinayo adduunka waxa la bixiyo waxa ugu qiimo badan wey, oo adduun iyo aakhiraba ummadda anfacaya. Nin kalaam Rabbi Raxmaan dad baraya, sunnada Nabi Maxamed dad baraya, salawaatu Rabbi wasalaamu caleyh, ma nin sahlan ba? Nin sahlan ma aha. Marka waalidiintu waa inay raadsadaan, ma aha inuu awlaad ku hayo keliya, xataa hadduusan awlaad ku haynin waa inaad ka warqabtaa, waa inaad waxaad ku tari karta ku tartaa, waa in macalimiinta laga xoghayo, la waraysto, la yidhaahda maxaa cusub, maxaa u baahan in maxaa la yidhahdaa la hagaajiyo, maxaa u baahan in lasoo kordhiyo. Macalimiinta aadaa looga warhayo, hana lagu dadaalo. Ilahayna waxaa looga raadsaday subxaanahu tabaaraka watacaala. Jaziitum wabuurigtum. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wixii saxa Ilahay waafajintii bay ka ahaatay, wixii aan qaldayna naftaydiiyo ka gaabinteeda. Walcilmu cinda Allah, wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Shukran, jazaka Allahu khayr shaykhana Sheekh Zuhayd, waa mahadsan yahay kelimadooyinkaas aadka iyo aadka u qurux badan. Anagoo jeclaan lahayn inuu inoo sii wado Laakiin waqtiga ayaa inoo saamaxaynin. Maxaan leenahay sheekha, miisaankaada xasanaadka Rab subxaana watacaala ha ku geliyo, dembigaada iyo kii waalidkaada Rab subxaana watacaala ha dhaaf insha Allah. Sheekha aad iyo aad buu u hadlay, ardaydeetaa wuu la hadlay, waalid hadduu yahay wuu la hadlay. Horta halkan waxaan rabaa inaan hambalyo ugu diro waalidiintayna oo aadka iyo aadka aan jeclahay. Quraxan faraha quraxan maanta aan fadhino iyo markiiskan sin u quraxsan, horta maxaa ka dambeeyey? Waalidiin. Iyuka sin inoo qurxiyeen, iyuka ayaa na garab istaageen. Marka waalidiintaas maanta maxaa aad iyo aad u jeclaan lahayn inay fadhigan quraxda badan ay kasoo qayb galaan, ee kelmadooyinka macalimiinta iyo culummada ay dhiwanayaan ee dhegeystaan ee maqlaan. Laakiin maxay noo saamixi waayey? Nafaaskii ay noo saamixi waayey. Kolle insha Allah kelmadooyinka culummada wayna gaaraysaa insha Allah. Kuwii Rab subxaana watacaala ku anfacana Allah ka dhigo. Sheekha markuu aad iyo aad u hadlay, laba kelimo ayaa aad iyo aad ii taabatay ani ahaan. Sheekha muxuu dhahay? Cunuga markuu asaasmanayo, asaas la-aantiis horta wax istaagaa ma jirto. Maxaan ku soo xasuustay hadal oo aan umaleynayo inuu uu yaho xaafid uu yiraahday ina alasla, maxay ahayd kelimada? Yani ina alasla, ina albinaa'a bila biduuni aslin lam yaqumi, ina albinaa'a biduuni aslin lam yaqumi. Yani maxaa gurigan hadduu foundationkaas hoos laga soo dhisi waayo, meeshan muu soo gaari lahayn oo sin muu istaagi lahayn. Maxaa lagu helay? Maxaa lagu helay? Oga hore hoosta laga soo dhisay, and then markaas kor u kacay. Marka waalidiinta anaga Soomaaliya haddaan ahno, dhibka weyn na haysto maxaa waaye? Cunugan maalintu iskuul aadayo waa la qurxini si aan caadi ahayn, waa la barfumini. Maanta dugsu aadaya miyaa sabti ee tahay, hooyadii maxaa laga iyadoo hurdeyso inuu ka soo baxo hataa. Marka meeshaasna waa dismoral waxay dhahaan waay, waa niyad jab. Marka ilmaha waalidiinta meel walba ay joogaan waxaan ugu baaqayaa ilmihiina ka warqaba, khaasatan markay diini ay tahay ka warqab, lianna cunugan hodhow wuxuu kula soo xasuusanayo oo kusoo tawayo maxaa marka diintii Rab subxana watacaala aa barto. Asoo school science iyo Kiswahili aa barta kuma soo xasuusanayo waxba, markaa ugu xaqaaday aa ku laheedba maba garanayo. Marka maxaa waye, cunuga markuu xaqaada uu garanayo waa markii diinta Rab subxana watacaala aa bartay. Marka waalidiinta meel walba oo joogaan waxaan ugu baaqayaa ardada markii madaarista hadda kolley iskuulihii waa la furay, waa la xiray, waxa furan waa madaaris qur'aan. Marka inay macalimiin meel walba ay joogaan la garab istaago oo diintaas Rab subxaana watacaala lagu garab istaago, ajirna laga helo ayaan ugu baaqaya dhammaanteen anakoo isku xiran. Intaa ka gadaal maxaa rabaa kelimo inaan siiyo sheekhayna almuxadith Sheekh Sayid oo ahay kitaabka ninkan marjiciisan ka qaadanaynay. Marka kitaabkan maxaa malaynay sheekh, hadda maxaan maraynaa xadiid kii 12aad, 13aad ayaan maraynaa. Marka ninkii oo aan gadaal u noqon jirnana adu waaye. Marka haddii ay noo siinayso, maxaa lahay, app yar oon ka dhammaystiri karno, lianna hadda meelaha aan ka soo qadqaadano maxaa YouTube dhexgal, haloo sheekh kelmadooyinka ka soo jiid. Marka haddii jirto app oo full eh, video full eh oo xadiidka ku dhammaystiran in aad nagu caawiso ayaan jeclaan lahayn. Ardaydan maxaan ugu baaqayaa xadiidka aa akhrisanaysiin, kolley waan dhihi jirnay, marka akhrisatiin ama aayad qur'aan macalinku uu nii faa'iideeyo, intee la geyni? Hooyo iyo aabaa loo geyni. Ma aho meeshan ku dhaaf. Hooyo wax khalda aragte, salaamu calaykum salaam, war hooyo ma fiicanta, khayr haa. Xadiidka sheekh aan ka soo maqlan muxuu ahay? Saas iyo saas. Adiina kuma dhaqmaysid ee ku dhaqma, ajra ka helishay, hooyada waa soo hanuunisay, sabab baa u noqotay Soomaali. Marka sheekha raba inaan kelimad aan siiyo, dardaarankiisa aan ka qaadano insha Allah. Sheekhana falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا بما تحب وترضاه. Kelimadeeda ma dheeraan doonto insha Allah. Saddex baan ka dhigi doonaa oo gaagaaban. Midda koowaad, inaan idin baraarujiyo ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ba waxaa ka sugan inuu dhahay: Ilaahay ha nuuriyo, nadara Allahu imra'an, Ilaahay ha nuuriyo qof oo samica maqaalatii, orahdeyda iyo xadiidkayga iyo sunnadeyda maqlay oo dhegaystay oo haddana xifdiyey, haddana dadka gaarsiiyey siduu u maqlay ama sidii loogu sheegay. Caruurtan da'da yar Oo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam soo bandhigtay, Ilaahay wejigooda ha nuuriyo. Inta baranaysa Ilaahay wejigooda ha nuuriyo, Ilaahay qalbigooda ha nuuriyo, Ilaahay jirkooda ha u nuuriyo, fahanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u furo. Waayo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam safar dheer ayaa loo geli jiray, intaasoo maalmood ayaa loo safri jiray, magaalooyin fara badan ayaa la aadi jiray. Laakiin maanta Ilaahay wuu fududeeyey. Waxaa laga yaabaa 10kii daqiiqo, halkii sac, waxaa laga yaabaa intaasoo xadiis inaad dhegaysatid oo aad baratid adigoo fadhigaad aadan ka kicin. Marka halka xadiis aad baratay oo aad maqashay oo aad xifdisay, Nebiga calayhi salaatu wasalaam ducadiisa ayaa kuu sugan. Midda koowaad waa middaasi. Midda labaadna inaan idin bishaaray. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay mu'miniinta u bishaaray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo la amraayo, Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu dhahay: wabashir ilmu'miniina bianna lahum min Allaahi fadlan kabiira. Bishaarada waxay tahay ardayga qur-aanka akhriyey iyo ardayda axaadiista noo akhrisay abaalmar baan siinayaa. Mid walbana 100 shilin ayuu leeyahay insha Allah. Mid walba 100 shilin ayaan siin doonaa, ama 200 aan ka dhigaa? Haye, haye, 100 baan ka dhigaa mise 200 calaa qofkiiba? Haye, haye, Saalim, haye, maya, 200, 200-aa laga dhigaya. Ha, saddex sheekhan wuxuu ka dhigay saddex calaa ardaygiiba 300 inuu qaato. Waa bishaaro. Ajirkiina Ilaahay aad ku leedihiin, Ilaahay idinka abaalmarin doono, Ilaahay idin siin doono, Ilaahay janno idin geyn doono. Tan waa mid soo degdegtay adduunyada ah, ardayga in laga faraxsiiyo, qofka muslimka in laga farxiyo. Marka farxaday u tahay ardayga axaadiista noo akhrisay iyo kan qur-aanka noo akhriyey maanta nanacooda in ay gataan. Arrinkaas waa arrinka labaad wey. Arrinka saddexaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa wax ka fiican ma jiro. Ilaahay diinkiisa in la barto, in la xifdiyo, in lagu dhaqmo, wax ka fiican ma jiraan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waxaa idinku khayr badan, idinku wanaagsan, idinku fadli badan, idinku qiimo badan Ilaahay agtiisa kuwa qur-aanka bartay dadkana bara. Bal cinda annaas, xitaa dadka agtooda, qofka qur-aanka yaqaano oo si fiican u bartay, tafsiirka yaqaano oo ku dhaqmaayo, dadka baraayo la mid ma ahan dadka kale. Marka qur-aanka aad baranaysaan fadli iyo wanaag iyo qiimo aad ku gaari doontaan insha Allah. Waxaana yacni tusaale idinku filan nabigeena magaciisa Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam, soo maha? Qofku ugu horeeyey qur-aanka bartayuu yahay nebiga. Malakul Jibriil markii laga reebo, qofka ugu horeeyey qur-aanka la baray oo qur-aanka bartay oo arday noqday yuu ahay Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam. Marka Nebi Maxamed wuxuu uu bartay inaad barato qiimo ka weyn miyaa jiro? Qiimo kale ma jiro. Nebigu wuxuu uu bartay oo 23 san la baraayay, oo maxaa dhihi jiray dadka uu gaarsiinayey, uu akhrin jiray, oo Malaku Jibriil subax uu la geli jiray, inaad qur'aankii nabiga xambaaray qalbigiisa ku jiray inaad qalbigaaga geliso waa fadli iyo qiimo aad u weyn Ilaahay agtiisa. Waxaan lagu gaaraa qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka qur-aanka aad baranaysaan ma ahan, ha u malaynina caruurta in la baro oo haddii qofku uu weynaado dee qur-aanka uu ka weynaanayo hortiisa magaalada uu galay, ma ahan. Qur-aanka markii yaraanta aad ku baratid, weyninkeeda waan xifdsan tahay, ma ilooweysid, waxbuu kuu tarayaa. Ku dhaqankiisa waxaa laga yaaba hadda intiina badan inaydin aqoonin, laakiin qur-aanka markaad xifdisaan, tafsiirkiisa aad barataan, hadhow waad ku dhaqmaysaan. Marka yaa lisdhihin dad badan waxaad arkaysaan dhalinyaro fara badan waagii hor qur-aanka la bari jiray, laakiin hadda magaalada gale ciyaal suuq noqday. Isdhihina markii la weynaado qur-aanka waa laga tagi karaa. Maya, qur-aanka waxaa la rabaa noloshaada dhan inuu ku anfaco. Arrinka u dambe aan kusoo gabagabeynaya waalidiinta, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka markii uu geeriyoodo, uu dhinto, kitaabkan ayuu ku jiraa xadiidkaas, waad akhrisin doontaan: idaa maata alinsaanu inqataca camalu ilaa min halaath. Waxaa ka mid ahaa nabigu uu tilmaamay qofka markii uu geeriyoodo camalkiisa wuu go'ayaa ilaa saddex qof mooye, ayagoo aakhara tagay Ama qabriga ku jiro camalkooda u soconaya, ajirkooda waa loo qoraya. Waxaa ka mid ahaa qof ka tegay waladin saalixin yadcuu lah, qof ka tagay caruur baari ah oo markaas Ilaahi subxaanahu wa tacaala ay u baryayaan, ay u tuugayaan. Caruurta maanta Qur-aanka la baro, diinka la fahansiiyo, lagu dadaalo, hadhow ayaa loo baxsan doonaa Ilaahay agtiisa. Adduunyada adoo joogtan ay ku ducaynayaan, markaad geeriyooto qabriga aad gashid, dadka dhan ay ku iloowaan, magacaaga la hilmaamo, qofka keli ah Ilaahay kuu soo xasuusanayo oo kuu tuugi doono waa waalid, waa caruurtaada oo dhihi doono Ilaahu aabahayga u dembi dhaaf, hooyadeyda u dembi dhaaf dhihi doono. Marka caruurta in lagu dadaalo, wanaag loo sameeyo, diinka la baro, loogu dulqaato, la dhiirigeliyo, aan la garaacin, maxaa la dhihi jiray, aan la dhibin ayaa la doonayaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka hana waafajiyo. Ilaahay dhammaanteena diinkiisa hana baro. Ilaahay qalbigeena ha furo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa hana jeclaysiiyo. Kuwa ku dhaqma Allah naga dhigo. Kuwa adduunkan guul gaara, aakharana guul gaara Allah naga yeelo. Idinkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin fududeeyo. Qalbigiinana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nuuriyo. Iimaanka qalbigeena Allah geliyo. Waad yaryartihiino, weli dembi maydan gaarine. Ilaahay Qur'aankiisa kuwa hogaamiyo adduunya iyo aakhira Allah idinka yeelo. Kuwa u shafeec qaada Allah idinka yeelo. Jazaakum Allah khayr waxsan Allahu ilaykum.
Baaraka Allahu fiik, shukran, jazaka Allah, mahadsantahay macalin. Sheekha waanidiisa iyo ducadiisaas. Sheekh waa waalid soomaa? Muxuuna dhahay hadda? Muxuu dhahay? Waalidiinta haddii awlaaddooda u duceeyaan, maxaa waaye? Marka ducadaas waa mustajaaba soomaa? Nabiga inuu inoo sheegay soomaa? Marka waa waalidka inuu noo duceeyey, ducadiisaas Rab subxana wa tacaala mustajaaba Allah ka dhigo, Allah ka aqbalo insha Allah. Asagana miisaankiisa xasanaadka Allah u saaro insha Allah. Maxaana rajaynayaa maanta macallimiintu ay noo hadleen aad iyo aad, wax ay noo reebteen ma jiro soomaa? Wacdi iyo dardaaran waxay ka tageen ma jirto soomaha? Marka Rabbi subxaana wa tacaala hanuunta horta Rabbi aleh, Rabbi hainoo fudoodiyo, Rabbi hainoo fudoodiyo insha Allah. Anakana maxaa la doonayaa? Inta macallimiinta maanta ay sheegayeen inaanan ku qabsanin arday ardaydayna ka mid ah. Ballan maan ku kala qadnay? Ballan maan ku kala qadnay? Ballan maan ku kala qadnay? Macallimiinta maxay sheegeen? Waxyaalo badan maxay sheegeen? Tan u hore, Qur'aanka Rab subxaana wa tacaala horta inaana baranaynin ilaa hooyo aaba aa u baarima falaynin. Haddaa hooyo aaba caasi a ku tahay, markay kuu yeerto aa dhagaha iska tiri, dhagahaas Ilaahay dhub buu kaasiin kara, mogta soo makaa xiri karo, wuu awoodaa, waa kun fayakun. Marka Rab inaa horta midda u hore yaan ka bilaabaynaa horta Allah Rab subxaana wa tacaala inaan ka cabsoonno, lianna asaana yaraaday wattaquu Allah wayucallimukum Allah. Ani bas iga cabsada waa baranaysiin. Marka haddaa Rab subxaana wa tacaala ka cabsoonaynin, Qur-aankiisa ma baranaysid. Maxaa caasiyaa ku tahdaa asaga ka cabsoonaynin? Sida marka Qur-aankiisa waa baranay, way adkaanaysa ma way adkaanaysaa soo maha? Tan labaad, waalidiinta, hooyo aaba in la hadal maqlo, in loo dhaga nuglaado, aan madax adeeg soo taagan la noqon. Id iga durq marka lagu dha'a soo jeedsani kadid waa laga fiican soo maha? Marka ardaydaynana taas weligaan maanan ku arkin, haddana insha Allah kama rajaynayno. Balan aan soomaanan ku kala qaadan. Tan labaad, tan saddexaad, kulley ani maxaa malayna meeshan macallimiintan ku jiraaye. Tan saddexaad canshira noogu daran. Tan saddexaad canshira lagu daran. Macallin canshir maanta oo dhan uu ku xifdiyey, uu kuu baray, hal hal aad uu kuu baray, pageka adoo xifdisan meeshan aad ka tagtay, gurig aad TV indhaha ku taagi, telefon hooyo ka soxadi alla dhumani koonaha la galay. Waan isgaranaynaa, dad badan baa la soo dacweeyey meeshan, telefoonku uu igala dhuntay, telefoonkaydu waan la ceeb, waacaas inkaartay ka mid tahay soo maha? Marka waa laga fiican yahay macallimiinta waanadaas ayna siiyeen, kuwii qaateen Allah naga dhigo insha Allah. Aanan aaggarayno qof yaan ku qabsan waraa macalinka dhaartu wuxuu sheegay maa qaadan somo inaan kula qabsado waa laga fiican sooma? Ceeb waay, ceeb sooma? Haddii kalena daani waa liigan kolley beebkeyd madow waa inta ku dhex jira soma la garanayo. Maxaa rabaa inaan kusoo dhaweeyo macalinkan, Macalin Cabdifataax, si inoogu faahfaahiyo insha Allah fadhiga maanta meeshan aan iskula imaanay wuxuu ku saabsanay iyo sababtaan iskula imaanay. Barnaamijkan uu inoo soo xiro, markaasaan kusoo dhaweynaynaa. Falyatafadal sheekhi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاك الله. Aad baa umahadsantihiin martida, culimada, ardayda iyo waalidiinta waa umahad celinayaa. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa Mahadii Alla ka bacdi, culimada sharafta badan oo wakhtigooda inoo soo huray, waxaan leeyahay nuraxibu bilculamaa'i alafaadili dawi lsharafi fi markazi Alcadaala. Culimada aad baa u soo dhaweeyanhayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Runtii qofka bini aadanka waxaa ugu muhiimsan qofka wakhtigiisa kuu soo lumiyey ama kuu soo huray. Runtii waxaan dhihi karaa waa culimo oo dhammaantooda oo ordasiye ay leeyihiin, ayagabo waqtigooda maanta inay anaga nala qaataan ayay jeclaysteen. Marka waxaan leeyahay culimada soo dhowaada. Markaskana magaciisa waxaa la yihahdaa Markas Alcadaala Taxfiid Alqur'aani Alkariim. Runaatii culimada qaar waxaan u dalbanay Fadiilatu Sheekh Sayid Albaydaawi waxaa ka mid ah sheekha. Aniga hadda ma hor fadhiisanin, laakiin cilmigiisa waxaan ka qaatay 100% miidiyaga ka qaatay. Marka sheekhan waxaa leeyahay runtii miisaanka xasanaya subxaana watacaala kuu saaro. Runtii markaska hadda mudduu furan yahay, sanadka wax buu ku daray. Markaska sanad wax buu ku daray, macallimiin afarna way joogaan, weliba iskugu jiraan rag iyo dumarbo. Marka waxaa leeyahay culimada markaska kusoo dhowaada, aad iyo aad ayuu nii soo dhaweynayaa markaska. Waxaa jiraan waalidiin aad nii jecel oo runtii maanta kelimadan inay macallimiinta hor fadhiistaan ay ka qaataan jeclan, laakiin waa inu gaari doontaa insha Allahu tacaala. Markaska xogo waxaa loo sameynayaa bilaaritaan dadaalka bacdi ama quruxda faraha badan macallimiinta juhdigooda. Markaska wuxuu soo kordhiyey fasalla cusub, maadaama markaskii fasalla cusub uu soo kordhiyey, waalidiintii oo guddiga waxay go'aansadeen ama macallimiintii markaska in loo sameeyo xirig jar. Taasna waxaa ka dambeeyey waalid ti uu macallin soo as-aasa bas ma aheen. Haddaan ahay macallimiin markas Cadaala, runtii waxaan haysanaa waalidiin oo mar walba hataa na dhiirigeliyo waalid halkan imaado oo hataa waxaan haysanaa, maadaama anaga dhalinyaro askanahay oo nacanata haysanaa. Taasna waxaan leenahay way ku mahadsan yihiin runtii. Dadaalka markaska maanta uu soo gaaray ama bilaarintan waxaa ka dambeeyey waalid ayaa ka dambeeyey. Waalidkiina muu kabsanin haddii wuxuu arkay wax uu ku qancuu arkay. Runtii waalidka markuu arko ardaygiisu xadiid tafsiiraay ama qur-aan akhrinaay, runtii wuu farxaya aad iyo aad. Taasna waxaan leenahay anigana haddaan macallimiin Ilaah subxaana watacaala miisaanka xasanaadka noo saaro. Anagoo waqti sii luminaynin, waxaan fariin u diray ama dardaaran oo codsi badan bannaanka ka imaaday oo markaasna insha Allahu tacaala uu qaban doono labadan bil, maadaama waalidiin qaar oo waxay jeclaysteen in ardaya qaar oo guriga u joogaan oo gabdho iyo wiilo iskugu jiraan, waxay dhaheen macallimiinow in waxaan jeclaysanay ardayaalkii noolagu faa'iideeyo, hadday xadiid noqoto, hadday qur-aan noqoto. Marka labada bil waxaa leenahay ayagana insha Allahu tacaala waan faa'iideyn doonaa ardaydaha iskuulaha loo soo xiray, waxyaalo badanaa faa'iideyn doonaa. Anagoo sii dheeraanaynin, intaas ayuu hadalkayga ku egyahay. Marka culimadan soo dhaweynayaa insha Allahu tacaala, waxaana aad doonaa xaggaas iyo dhankaas iyo xiriirjarka. Waxaan leeyahay soo dhowaada mar labaad, mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Ardadii oo maxaa la dhahay xadiisyada ama qur-aanka soo joodiyeen, macallimiinta maxay u ballan qaadeen inay awaalmariyaan, ma maqasheen? Marka wax bay nigu awaalmarin rabaan insha Allah. Waxay rabto ha haato, kolley waan sugaynaa insha Allah, wayna soo gaari doontaa. Macallimiinta iniga ahayd inaad soo dhaweysiin oo shaah u keentiin oo soodhayo aad soo u keentiin. Marka iniga wax ini siinayaan war macallimiinta baarisana mar kasta maxaan jecelnaa weliba inay nuu soo noqdaan. See waay inay nuu soo noqdaan mar kasta, see waay soma baano. Marka u yeeranayna insha Allah mar kasta. Marka macallimiinta waxaan leenahay mar kasta sheekh oo ni jecelnahay inoo imaada insha Allah. Intaa macalinka aan sugayno, maxaan rabnaa inuu sheekhayna uu aayad qur'aan ka mid ah uu inoo akhriyo insha Allah, aan dhegeysanno. Marka qur-aanka aan dhegeysanno.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا.
قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا.
Sheekha wuu soo istaagayaa insha Allah. Maxaan ka codsanayna inuu soo istaago, inaan dhibnana ma rabne. Sheekh, ma soo istaajinaa? Sheekh wuu soo istaagaa insha Allah. Maxaa rabaa inuu yeero labada wiil, Salim iyo Talxa iyo Cabdishakuur, inay soo istaagaan, sheekh ay ka qaataan abaalmarintoodaas insha Allah.
Okay. Boqol boqol idin dhiman waa idinku daraya.
Sii soco sheekh.
Ninkan ku jirno.
Ha. لا بأس.
Waa leeyahay saddexda boqol haystaa.
عجيب ما شاء الله.
Saddexda boqol haystaa.
Sii socdaa lacagta haddaa qaata, sii soco. Lacagtaasna wax meela lii dhig, waxa lii rabo Cabdishakuur, lacagta wax smiiroys soo qaadan kudi. Gabdhaa jireen Umulkhayr Cabdirashiid, Aamino, gabdhi.
Laba gabdhood soomeen. Okay. Okay, ha kala qabsadaan.
Umulkhayr Cabdirashiid, maalin kabtoo dhig, intuu dhig. Ha, dhima lahay. Umulkhayr, Umulkhayr Cabdirashiid, Umulkhayr Cabdirashiid, Aamino. Soo soco geer tikalaw, soo soco. Lacagtaas ininkaa leh, hadiyadiina waay, macallimiinta nii siiyeen. Marka waa qaadanaysiin, waa kala qaybsanaysiin insha Allah. Macallimiintan usoo duceey insha Allah. Lacagtaasna wax meela noola dhigo, ininka lixna qaadanna. Ay intaasaan kusoo gabagabeynayna.
Haddaan imaano hadiyad fiican aan keenayna.
Insha Allah.
Ardayda qofka wax u diyaariyo oo wax u aqriyo.
Lacag bis maaha, ducuu heli, ajiruu heli, lacag iyo wax ka badanna wuu heli. Mayna arkin.
Waan bixinaa, macallimiinta bannaanka istaagayan insha Allah. Qolalkaas aan furayno insha Allah maanta ayaan rabaa inay xarigaas inoo gooyaan, aan dhex galno insha Allah, intaan ku booshoconno. Markaa khayrkaas inii rajeynaa. Shukran, jazaakum Allahu khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Sidaad wada arkaysaan, maanta waxaan joognaa Markasul Cadaala ee ardaydan qiimaha badan, quruxda badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa baranayso aan la joognaa maanta. Maantan waxaa farxad aan la qaadanaynaa ardaydan Markasul Cadaala oo loo furayo fasal cusub. Fasalka cusub maanta la furayan waxay ka turjumaysaa ardayda dadaalka ay bixinayaan oo Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala ay baranayaan, kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala ay ku dadaalayaan, oo fasaladii horey in ay ku yaraadeen fasal kale haddana loogu daraayo. Waana ardayda mar walba ay ziyaadaan, waa mar walba kheyr uu ziyaado. Marka waxaan farxad la qaadanaynaa ardayda Markasul Cadaala fasalkan maanta la furi doono aan la furayno. Ilaahay idinkiisa wuxuu noqon doonaa fasal Ilaahay diinkiisa lagu barto, Ilaahay diinkiisa lagu xifdiyo, arday fara badan ay ka aflaxaan. Maanta marka farxaddan ayaan ardaydan la qeybsanaynaa, fasalkan ayaan la furaynaa. Jazaakum Allahu khayr wa axsanallahu ilaykum. Idinkana nala socda insha Allah. Bismillaah. Furitaankan maanta la furayo fasalkan cusub waxaa igu weheliyey keligayga ma ahan. Dhankan waxaa jiro Macalin Suleymaan, waa macalinka ardayda Qur-aanka baro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo. Sidoo kale Macalin Cabdifataax, isagana uu ka mid yahay macalimiinta Markaska Alcadaala. Anigana waad i taqaanaan, waa Sayid Cali. Waxaa igu xigo Sheekh Suheyb, Ilaahay subxaanahu wa taala isagana ha xifdiyo. Isagana maanta wuxuu u imaaday ardayda inuu farxad uu la qaato, fasalkan cusub uu la furo. Alwaalid Almuxdiin, Ilaahay subxaanahu wa taala asagana ha xifdiyo, waalidiinta ayuu ka mid yahay, ayuu matila ama uu matala. Ardaydiisa ayaa markaska dhigato, axaadiis iyo Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala barato. Marka annagoo wada jir ah ayaan furaynaa Ilaahay idinkiisa. Ilahay waxaan ka baryayaa fasal barako badan, khayr badan, Ilaahay diinkiisa lagu barta Allah ka dhigo. Bismillaah, igu weheliye. Jazaakum Allah khayr. Axsantum. Allahuma iftax. Hay, bismillaah, bismillaah, hay, bismillaah, bismillaah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahu barakey. Ilaahu waxaad ka dhigtaa fasal Ilaahay diinka lagu barto.